Cabdiqaadir Ciise waa kuma? Ma saxafiya? Ma askariba? Ma nabad sugida? Ma garsoora? Waayo Cabdiqaadir Ciise?
Automatically waa dareemaa macnaha inaan qof oo wax khatara ku dhex jira, mararka qaar inaan dembiile ahaa isku haystaa. Aniga shaqadan aada ugu raaxaystaa, ma fahanti? Waxaas ama maalin balaayo ama iska dhaaftaa iyo waxaa ama kale xataa isma dhihin.
Dadka qaarkiis markii Muqdisho ay kugu arkaan, maxay falcelinta ay sameeyaan? Ma kaa cabsadaan? Macaadi?
Gaar ku dhahay niyo ani hadda nin laangaaba ahay, nin gabar laandheer inaa guursada darteeda aan shaqadan dhan u hayo ku dhahay, ciddaas ay xaqirtay, ma fahanti? Maxaan ku dhahaa isaga oo 20 jira lagu dhahayo ninkan weligiis yaalihiis qolofti lagama goynin, macnaha lama gudin, umulisa caadiyan ka wadi ma fahanti? Marka saxaaf da'diisa aan la sheegi karaa umaleeyaa, walaal ciyaar shibis ahaan jira, dadka ma ogeyn.
Allah qarnaye, wallahi dadaal soo inuu rabaa.
Adiga barnaamij su'aalo ka jawaab u kada.
Marka xilligaas oo macallin ii ahaa haddaan ku dhawa fahmi kartaa ma?
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, nakubeendhaha, loofka, cishqiga iyo ti'aamaha janteeda iyo xiisaha igu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garow barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan waa barnaamij alaaba aan kula sheekeysano dadka magaca iyo mansabka kule bulshada dhexdiisa. Ayaan alaaba waxaan kusoo qabanaa hadba dadka qofka ka guuxaya qalbigooda, islamarkaana ay jecel yihiin in aan su-aalo xiiso badan weydiino. Haddaba caawa waxaa barnaamijka ku madlansan
Kudeya.
Ide caawa ide. Caawa waxaa barnaamijka ku ballansan xidiga Muqdisho. Waa dhankee? Waa dhanka saxaafadda.
Ma ogdo.
Ya ahna wariyaha gaarka ee barnaamijyada xiisaha badan Gungaar iyo kuwo kale oo Muqdisho ka baxo, laakiin caawa way ka duwanaan doontaa arrimahaasi oo idin. Marka hore, Cabdiqaadir Ciise, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Ciise, ma ogida waa
Lamaanaha qarniga idinka xataa ya waa dhawa.
Maasha Allah, waayahay Cabdiqaadir, dabcan bulshada Soomaaliyeed aad bay uga dheragsan tahay taariikhdaada, magacaagu saddexan, meeshaad ku nooshahay, intaad kusoo kortay, kuwaasoo dhan waan ka gudbaynaa. Su-aalihii xiisaha badnaa ayaan u gudbaynaa. Ma ogido?
Yahay, diyaar waa tahay umaleyna.
Ma ogido?
Wax dacwaa kama qabo, nasiibkeyga qabaa, laakiin su-aalaha qaarkood haddii iga daba keento waa laga qafin, waa laga cafin karaa maaho?
Akiid akiid, tolka iyo qaraabada taa qaybta saxaafadda isku soo galeynaa. Bacdhawoogana wuu jiraa. Waayahay.
Su-aasha.
Su-aalaha Adnan dabcan dadka yaqaano inta badan Soomaalidu way garanaysaa. Magaalada Muqdisho markuu meesha maraya salaan ayaa loo sii taagaa, caalamkana barihiisa bulshada ayaa lagala socdaa, khaasatan YouTube-kiisa iyo Facebook-giisa. Hoos ayaan soo dhigi doonaa YouTube-kiisa iyo Facebook-giisa, dadka dibadaha jooga si iyaguna ay ugu soo biiraan. Dabcan sidaad la socotaan daawadayaal, Cabdiqaadir Ciise waxaad ku barateen inuu idiin soo tabiyo qab iyo qac iyo quc, laakiin maanta way ka duwan tahay. Cabdiqaadir waan aragnay isagoo arrimo badan oo dhankaasi ka hadlaya, khaasatan Gungaar, laakiin Cabdiqaadir ma dhagax baa ayaan rabnaa inaan maanta ogaano, mise waa ibni aadan jacayl gala oo nolol badan iyo waxyaabo badan soo arkay? Gungaar isagaa nooga sheekeyn doono, anigana dhanka nolosha iyo jacaylka ayaan ka hadlaya. Su-aasha ugu horeysa waxaan siin doonaa Adna Afardhaan oradeeda. Adna, hayo, ku rid Adna.
Maasha Allah, walaalkayga Cabdiqaadir waa ku salaamay. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo waxay tahay, ragga way kacsan yihiin maalmahan, celcelis aad tihiin. Waa ni la celcelinaya, ma fahanteen? Afar, saddex, labo. Yaa adiga ilaa iyo meeqaad haysaa? Maxaase ka aaminsan tahay xaasaska badan?
Wallaahi su-aal adag waay niyo, ma su-aal horta su-aashaas ma filayn oo lagu weydiinaya mise dhihin. Waxaas dhahay kule shaqadaadi waxaasaa lagu weydiin doonaa, laakiin waxaas dhahay haddana waa laga soo baxay baddaas, waa ogolahay. Horta aniga hal gabaraa qabaa oo xaaskayga ah. Maasha Allah, iyada keliya qabaa, iyada keliya laigu ogyahay, wax kale ma qabin. Hadda xilligan la joogo guurka mas-uuliyad waaye. Mas-uuliyad marka la dhahana Sida badan xitaa hadda marka aan tiim ku shaqeyno ama kooxnahay, markasta waxaan jeclahay in la igaga sarreeyo shaqada oo qof oo ii taliyo, go'aanka ugu dambeeyana qof uu lahaada. Aniga inaan lahaado waa iska ilaaliyaa, macnaha halka dadka mas'uuliyadda ay u fakadaan aniga waa iska ilaaliyaa. Imagine marka hadda 30 jir ahay, anoo 27 jir ahaan guursaday. Marka 27 sano ka hor ka cabsan jiray guurka iyo nolol inaan sameeyey, inaan mas'uuliyad qaado. Saas darteed gabadheyda iyo wiilkeyga oo ay hadda ii hayso iyada ayagaa waxaan is leeyahay mas'uuliyaddooda niyahow tobantaabi ee ma aqaan. Marka haddii ay intay iga badbadato mas'uuliyadda oo nolosha ay fixed noqoto, ay sii badato, wax kale ay qalbiga baniaadamka ku dhashtaan, marka perception noocaas ma samayn kara. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay oo aan qabaa halkaaga xabaa kugu filnaato. Haddii aad ka baqaysaan, tusaale ahaan waxaa ku jirta diinta maho inaadan u cadaalad falaynin, hal xaba isaga gaabsada. Marka halkayga xaba le aan ku haystaa, waxa tirada badanne ma ku haysti, ma fahamtay?
Waaya Cabdiqaadir, dad badan ayaa su'aalo kaa soo weydiiyo qeybta baraha bulshada aada leedahay. Waxay yidhahdaan, "Cabdiqaadir, adigu maxaad aad noogu soo tameynin barnaamijyada arrimaha bulshada, jacaylka iyo waxyaabahaas oo kale, maalin walba Gungaar sidaad noogu soo tabis oo kale?" Maxaad kaga jawaabaysaa su'aashaas?
Dee su'aashaas waxaa waa adni iyo saxaafa joogaan, ma fahamti? Baasha waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay, ma fahamti? Soomaalida waxaa jiro oo hadda intaa aragnay dhakhtar guud, tusaale ahaan dhakhtarka qalliinka dhegaha, indhaha, caloosha, maqaarka, aludhaha, ma fahamti? Waxyaabahaas waxyaabaha na dilay kamid tahay. Aniga waxaan rabaa qofka inuu specify leeyahay, waxyaaba takhsiis oo gaara inuu leeyahay waa aaminsanahay, waxaas in loo dhaafo. Marka idinkoo joogtiin arrin bulsho, ani waxaan ka sheegay ma aqaani mooho.
Moho, waayahay, su-aasha xigtay adna haye.
Okay, su'aasha xigta waxay tahay, ma xasuusataa maalinta ugu horeysay ee jaceyl uu ku galo? Markaad soo xasuusato maxaad dareentaa?
Awoowo, caawa lagu hayaa ade.
Ah, walaahi horta jecel wax jiro waaye, ma la xaqiri karo, mana la dafiri karo, wax runahoo oo adduunka ka jirana waaye. Aniga jaceylkayga ugu horreeya ciyaal fajri ahaan jiray, xilligii maxkamadaha iyo Itoobiyaanka markaas ahayd. Waagi oo macalinkii macalin Saxaafi ahaan jiray, ciyaalka Saxaafi aan ka tirsanaa jiray. Horta hadda laguma sheegin aan malayn.
Saabe.
Beentiis waa anoo rabaa inuu anoo ibaxreeyo rabaa aniga.
Barnaamij oo Galabtii idaacadda Sahanka bixi jiray.
cunug yaraa raalaa.
Saxaaf da'diisa aan la sheegi karaa umaleeyaa, walaal. Ciyaal shibisoo ahaan jiray, dadka ma ogeyn.
Allah.
Cabdiqaadir, ku soco saaxib, ku soco, jawaabta ku soco.
Miskiinka waa u qarqarinaye wallahi, dadaal soo inuu rabaa.
Adiga barnaamij su'aalo ka jawaab u kada.
Marka xilligaas oo macallin ii ahaa haddaan ku dhawa fahmi kartaa ma xilligaas horta jecelkayga ugu horreeya anoo Alfajir dhigto icdaadi ah ama icdaadi dadka haddii saaf carabiga fahmin laga wado iskuul dhexa ah, dugsi dhexe ku jiro.
Intermediate ah.
Ku jira aan xasuustaa jecelkayga ugu horreeyey. Gabadhaasaa jeclaaday runtii, weli way joogtaa. Way xasuusan kartaa saacana laga yaabaa. Marka waana isweyne runtii, waa ku xumahay.
Bes bes.
laakiin
Xabadda guriga joogta.
Forget about taariikh xun ay ahayd, laakiin xilligaasay ahayd.
Okay, waayahay. Cabdiqaadir, waxaan la soconaa in aad tahay xidiga wariyaasha Muqdisho haddeer, dhowaana lagu caleemo saaray, islamarkaana bilad sharaf lagugu siiyey. Ma waxaad ku gaartay darajadaasi dadaal adigu aad samaysay, mise wax ay iyaga kuu garteen inay ku siiyaan ayuu ahaa?
Wallaahi ana hal mid waa aaminsanaha, haddii dadka aaminsanaadaan way fiicnaan lahayd. Anaa hadda saxaafadda macnaha qof xariif oo laandheer bannaan degaa tahay misdahay, laakiin uniqueness-ka ay saacidaan islaha. Qofkan waxyaaba gaar leh oo ka hadlaa, waxaas gaarkaa wax waddanka dhibaato guud ku hayo waaye, wax la wada ogyahay aan la xaqiri karin waaye. Qof inta caadi isaga soo bareera caadi u hadli kara, caadi u imaan karo ma jiro, ma badno. Inkastoo fursad fiican oo qofka loo abuuray ay tahay, haddana laakiin wax la wada heli kara ma ahayn. Marka haddii aan maalin kasto baarlamaan is haysto, ra'iisul wasaaraha is haysto, meeshaan qarax ka dhacay, qofaa meeshaan lagu dilay, suuqa Bakaaraha sicir bararka saa saas uu ahaa, haddaan dhihi lahaa waxaan isleeyahay dadkan war nin qof kasta saas dhahaye ma jirto. Laakiin qofka marka uu leeyahay oo correspondent uu yahay oo meel gaara, macnaha xafiis wareed gaara uu kasoo hadlaa ama gobol gaara uu ka hadlaa ama si gaara, badanaa waxaan isleeyahay waxyaabahaas wax ku saaciday oo inaa weriyaha sanadka noqoto, saas aan isleeyahay aniga. Hadda wax kale, laakiin farsamo kale iyo cilmi kale iyo caqli kale waan isleeyahay ma jirto.
Intaas keliya kusoo koobi karaa, uniqueness-kaas ay saacidaan isleeyahay.
Waayahay, inta aad ku jirtay howlahan saxaafadda, khaasatan kan hadda ay dadka kugu barteen, maxaa kugu yaabka badnaa aad aragtay ama aada maqashay?
Walaahi horta waxyaaba badnaa niyo nin umulisa caadiyan ka ah waddankan, ma fahan? Marka waddankan waxaana arkin ma lahan, waxyaab badan oo cajiib waxaa arkaysaa. Tusaale ahaan dhaqankan intay ku dhex jirto, nin waxaa arkaysaa naag iskala noolaa la dhahay iyadoo islaamnimo iyo diin loo dagaalamayo kale. Waa arkay, waa waxyaab badan oo cajiib badan. Waxaa arkaysaa cunug hooyadiisa aabihiisa amba hadda ka hor inay islaam ahayn u haysanaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa nin, maxaan ku dhahaa, isaga oo 20 jira lagu dhahaayo ninkan weligiis aligiis qolofti lagama goynin, macnaha lama gudin, waa taqaanaa maho. Intaasna waxaa waaye wuu dagaalamayay, raayada tawxiidkan kor u qaadayo ku dhahaya lagu dhahaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa nin ku dhahaayo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waraabe waraabe ah oodkac ka dhigta aa cuni jiro ku dhahaya. Marka niyo waxaa arkay ma yaro, ma fahantay? Waxaa arkay wax dhow maaha.
That's why Aad isugu tilmaamayso umuliso.
Umuliso, ha, umuliso waa sax waaye. Marka waxaa arkaysaa cunug oo aabihiis iyo hooyadiis maxaan ku dhahaa, wax shaqaa ku lahayn oo aysan waxba ka ogeyn oo waxba kala socon oo ayaga laftirkooda dhinac kale ka soo jeedo oo farsamada uu ku shaqeynayo haddana dhab ka baxsanaa arkaysaa. Waxaa arkaysaa igaar ku dhahaya, niyo aniga hadda nin laangaaba ahay, nin gabar laandheer inaa guursada darteeda aan shaqadan dhan u hayo ku dhahaya, ciddaasaa i xaqirtay, ma fahamtay? Ciddaasaa i xaqirto ku dhahaya niyo. Marka waxaa ogaa ma yaro, ma fahamtay? Waxaa ogaa waa sheegaya haddaan dhaho waqtigaa dhamaanaya le.
Wallahi waa runta, waa runta, waa runta. Way u joogata. Waayahay, qaybta su-aalaha aad adkaay aniga ee Cabdiqaadir waa layga urina, waxaa leeyahay saxaafo saaxiibkiis, laakiin qaybta aad adeega Adnan u dayay maanta. Haye Adna.
Anaa wada ma ogdo su-aalaha khatar.
Wat wat haye.
Okay, maxaa kugu qosolka badnaa meesha le kasii wata?
Ah, yaabka waa aragna Qosolkana.
Inta aan noolahay.
Wallaahi horta qosol oo Soomaaliya dhexdeeda ah, macnaha waxyaaba waxaa jira qariib ah somehow, laakiin yaabna kula ah, haddana waxaas jiritaankooda aa la yaabaysa. Tusaale ahaan qof oo dembi galay aa aragtaa, la kulanta, moogtaa? Xoolonimadiisa iyo xayawaannimadiisa qofkan waxaa laga yaabaa xataa xadiidka iyo Qur-aanka ama gabay carbeed oo nin iska dhahay ama naqli lasoo guuriyo oo nin wareersan oo meel ku dhuumanaya uu dhahay iyo aayadda Qur-aanka iyo xadiidkiina isaga darsan yihiin. Marka waxaasoo kale mana lagu qosli karo. Ana horta qosol waa isdeynay wallaahi, sida runta marka laga hadlo shaqa misku lihin. Qosol shaqa misku lihin, laakiin waxaas haddana markaa aragto somehow isla marka waa la yaabaysaa. Haddana wax oo waxaa dareemaysaa distancega Soomaali meesha hadda annaga ka fikirayna iyo sidaa u joognay iyo sidaa u nool nahay iyo xaaladda wadciga lagu jiro markaa isbarbar dhigto, mararka qaar waa isla yaabaysaa. Saas darteed wallaahi qosol markay noqoto ciyaalka xaafadda iska fiirfiirsadaa, meelaha TikToka iska soo galgalaa, idinkaa idin fiirsadaa mararka qaar. Waxaan isdhahaa dadkan meelahaas inay qosolka ka raadiyaa maahee, shaqa aan ku jiro qosol ma lahan, ma fahanta? Xanuun le waaye.
Waaya Cabdiqaadir, meeshaan kasii tixraacayaa, dadka qaarkiis markii Muqdisho ay kugu arkaan, maxay falcelinta ay sameeyaan? Ma kaa cabsadaan? Macaadi bay kuula dhaqmaan? Maadaama baraha bulshada aan la socono, markii aad wax soo dhigaysay dadka indhaha ay ku hayaan oo la socdaan, war ninkan dadku wareysanayo xaaladiisa sida ay tahay, bal maxaad dareentaa adigu reactionka dadka markay ku arkaan?
Horta dadka waa u mahad celinaya runtii, waa mahadsantahay, laakiin aniga horta haddana isdhexgalka dadka aadaa ugu liitaa oo shaqo kuma lihi, duruuftaana keenayso by the way. Laakiin dadka markaas aragno, tusaale ahaan duruufa ehelaa leedahay, asxaabaa leedahay, walaalaa leedahay, qaraabaa leedahay, soo inay ku arkaan ay rabaan. Mararka qaaraa meela waxaa ku ballamaysaan oo hoteelada ama meelahan qurxoon oo la fadhiisto. Sida badan ma baxo, laakiin marka aan tago meeshaas automatically waa dareemaa macnaha inaan qof oo wax khatara ku dhex jira, mararka qaar inaan dembiilo ahaa isku haystaa. Dadka markaas qofka oo ugu xun uguna fiican wuxuu ku dhahayaa, "Niyow saaxiibow, jirkaaga proof muu ka samaysan yahay? Xabadda mu karta miya alloore?" Maxaan dhahay, yaa ku tashanaysaa oo kuwa ku dhahay, niyo waddankan hal far loo ku taagan yahay, beri ka maalin intee jiifa rabtaa? Kuwa kalaa soo booda wuxuu ku dhahay, niyo ul ballaandheer ahayd, cidahaasaa ka dhalatay, cidahaasaa iska celinaya ku dhahaa. Marka qof kasta soo rabo kuula hadlaa, ma fahanti?
Marka waxyaabahaas, waxyaabaha cajiibka leh oo runtii oo xanuunka gaarka igu haya mararka qaar kamid tahay, laakiin dhiiranaanaan ka qaadaa, by the way. Marka ma u joojiyey, waa la yaabaa waxay dhahayaan. Badanaana dadkaadana kuguma dhiiran karaan. Waxuu is dhahaa qofka adoo qofkan salaamaysid nin ama lagu arkaa oo meelaha lagugu toosiyaa isu dhahaa, maba ila hadlayo qofka. Hal qof iyo laba qofood oo shaqada kugula jiro tusaale ahaan ama qurbaha ka imaada laga yaabaa inuu kula hadli, laakiin dadka kale oo caadiga ah ma kula hadli karaan, waxna ma ku dhihi karaan, ma fahanti?
Marka adigu markaad isku laabato, marka ma isleedahay way fiican tahay in dadku ay kaa baqaan oo isdhahaan war ninkan ama laydinku arkaa, iyadoo aan la socono in dadkaasi ama barnaamijyada aad tabisid oo qoladan kooxaha dowladda kasoo horjeedo ay yihiin dad dadka aad u dabagalo? Ma isdhahday mar un iska daa programkani, shaksi caadi oo bulshada ka tirsan oo waxa noqo, ma isdhahdaa niyadda?
Yani shaqada marka laga hadlo, hal midoo jirto oo commitmentiga macnaha. Aniga shaqadan aada ugu raaxaystaa, ma fahanti? Waxaas ama maalin balaayo ama iska dhaaftaa iyo waxa ama kale xataa isma dhihin. Hadduu riski kuu dhiman yahay iyo haddii khatar kuu dhiman tahay, hadda tusaale ahaan xeendaabkaa ku jira ayaa xadidaya, maadaama aan arrimo garsoor ka hadlo, xor maahi, waxaan rabaa kama hadli kari, aragtideeda ma dhiiban kari, xataa dowlad jecel ma muujin kari, si cadaawad aysan u noqon. Mar kasta garsooraha waxaa la rabaa inuu noqdo qof dhexdhexaada oo waxaas dhan ka baxsan. Maadaama marka ayaga aan u hadlayo oo media communication aan u joogo, waxaa raba kuma hadli karo. Xitaa dowladnimada taageeradeeda ma muujiyo, macnaha ra-iisul wasaare saan iyo madaxweynaha saan, waxaas dhan shaqadeeda maaha, duruuftaana keenayso. Although aan jeclahay dadka haddana macnaha inaan taageeri lahaa tusaale ahaan ama xisbiyada ama siyaasadda ama mucaaradka, inay qof igu baxdaa laga yaabaa, haddana waxaas oo dhan expression ma muujin kari. Sababta aan u muujin karin shaqadeeda darteed waayo, si aan laysku dhihin shaqadan dhexdhexaad ma aha, shaqo vertical ah ma aha, shaqo partial ah waa tusaale ahaan, ama dhinacay jirtaa ama ma aha wixii wisaado kuma jirto ama dhexdhexaadnimo shaqada kama muuqato. Saas darteed marka
Waayahay. Ha, waayahay, iyadoo aan qeyb ka mida howlihii Cabdiqaadir aan guda galnay, haddana dadka ayaan rabaa in aan usoo celiyo su-aalihii aad adkaa ee dhanka nolosha ee qosolka aadna haye.
Sax. Okay, Cabdiqaadir, su-aashan waxay tahay dhanka nolosha, hanka aad nolosha ka lahayd ma gaartay mise waxbaa kuu harsan?
Maya, waxbaa ii harsan nolosha. Ana hadda first degree ahay jaamacadda, gaab waxbarasha ay galay, waddanka xoogaa ka maqnaa, ilaa South Africa soo joogay. Hansi maxaan ku irahdaa mustaqbalka marka laga hadlaayo, so I like inaan noqdo qof, maxaan ku irahdaa, platform leh oo research sameeyo oo macadiskiisa abuurto oo dhacdooyinka dunida si gaar u daraaseeyo oo ugu dambeyn, maxaan ku irahdaa, qof reference loo raadsada ama maraajic u noqdo marxaladaha hadda nolosha soo maroo kale ama Soomaaliya inta hadda anaga jirno burburka kadib oo kale, qof wax laga weydiin karo ugu yaraan oo si caadi aan loo weydiin, laakiin si cilmiya oo daraasad ahaan qofkaas usoo saaro oo ugu dambeyn macad Soomaali leedahay oo researchka dadka kale Soomaaliya daraaseeyo intay balaayo ka sheegi lahaayeen, wixii balaaya ka jirna aan sheegno, waxaas ugu yaraan si loo xaliyo. Ama waddankeena archive ma lahan, taariikh ma lahan, wixii jiray iyo wixii dhacay iyo dhibkii annaga naga dhexeeyey lama sheego, waa la qariyaa. Halka adduunka 10 sano oo jirtaba wixii dhacay keedka lagu aruuriyo si dadka dhalinyarada loo daraaseeyo, waxbarashada jaamacadaha lagu sameeyo. Laakiin annaga 69-kii wixii dhacay xataa ma ogin. Oday qabqablaha ah iyo nin reer ka soo jeeda keliya wax noo sheego, wax daraase cilmi ah oo fid ah oo Soomaali ku fiican weli waa la laayahay. Marka arrimahaas oo kale mustaqbalka inaan isku ururiyo oo haddii Ilaahay igu simo wax macquula intaan ka ogahay aan ka sheego si cilmi ah, anoon reer gaara iyo cid gaara aan u xaglinayn, insha Allah.
Waayahay, Cabdiqaadir, ma jirtaa maalin aad nolosha ka quusatay oo aad istiri alla leeyahay maanta waa maalintii kuugu dambeysay? Maxayse ahayd sababta?
Wallaahi alxamdulilah. Horta by the way, hadda ka hor Ceel Saliini meel lahayaa aadnay. Ceel Saliini maalinkaasaa la weeraray, ciyaalka xaafaddaa soo galeen. Ciyaalka xaafadda waa fahmay moo ku baashaaleen, waxay rabaan ay ka sameeyeen. Annagana isla maalinkaasaan loo diray maalin kadib. Maalin kadib maaha, caawa camal markay soo maalinkeedaa aadna macnaha. Bes markaa soo noqonay waddada fuusta naloo geliyo, fuusta qaraxan ka wada macnaha, fuusta qaraxa ka wadaa. Bes baabuur dhagaxaa saarnaa, baabuur dhagaxaan saarnaa, waxaa ka wadaa baabuur proof aan saarnaa. Marka isagoo kolonyo camal ha ahayn gaariga, ninka darawalka noo wada xariif uu ahaa yarkaasana hadda ma aqaani magaciisa, wejigiisa ma aqaani. Dowladda bad waa moogtaha.
Marka markasta wuxuu sameynayo uuna reebaya, macnaha dadkan socdo farsamo leh waa naga reebaa, waa naga reebaa, ma fahanti? Bes.
Sax, okay.
Ilaahay amarkiisa.
Dadka Waxaa waaye dadka hore ha la kacda baasha.
Marka wuuna reebaa ninkan baa hal qaraxa Ilaahay amarkiisa dhaca. Ani waxaan dhahaa marka naga dhaafa saaxiib, waxaan lugaa qaraxay, taayar waaye, taayara ku dardaray, qaraxa meeshan ka dhacay dhaha. Markaas isku naxa, ma fahanti? Wax kale kama nixin, qofka aan annaga martida u ahayn oo na waday, qofkaasaa aan u baqa macnaha, sababtoo gaari caadi u saarnaa, gaari cadbilaa u saarnaa, asagaa na horkacay, magaaladaas uu na geeyey, habeenii maalin nagu soo hayay. Soo asaga aa ila cuslaada macnaha. That's why markaasaa hamar nolosha aan u arkayn. Ana hadda waxba ima gaarin, alxamdulilah. By the way, sideeda kale caadiyan markaasaa nolosha la yaaba, laakiin waxaan ana hadda mana la yaabay, sababtoo eh nin baas lagu furaya laga yaabaaba inaan sheekadiisa tabinayo, moogtahay. Ani marka hadda waxaas jixin jixi kuma hayaan, laakiin waxaa u baqay ninkaas oo saaxiibkay ahaa, taasaa xoogaa iga nolol gelisay.
Waayahay, waxaan arkay bartaada bulshada, aad baan ula socdaa, khaasatan Facebooka. Waxaan arkay su-aalaha ugu badan ay dadka kusoo weydiinayaan wuxuu yahay: Cabdiqaadir Ciise waa kuma? Ma saxafiya? Ma askariba? Ma nabad sugida? Ma garsoora? Waayo Cabdiqaadir Ciise?
Su-aashaas bisi koobana ugu jawaabo, soo faahfaahayaa.
Sidaa jeceshahay, Cabdiqaadir, soo
Ana Cabdiqaadir weriye ahay, weriye oo warbaahinta dowladda ka shaqeeyo oo loo xil saaray arrimahaas garsoorka ahay. Nabad sugidna maahi, boliisna maahi, ciidan dhanna maahi. Marka maxaan ku dhahaa, ii sheeg, garsoorayaalna maahi. Maxkamaddana nidaamkeeda hadda ka hor si guud waa u sharaxay, laakiin saaxiibadii halkaa igala socda channelkan, Adne iyo Saxaaf, maxkamadda waxaa la dhahaa garsoore oo garsoorayaal caawiyaan. Tusaale ahaan, wuu jeergarayn karaa qofka, wuu liidgarayn karaa, wuu hogaamin karaa dacwada, laakiin laba garsoore waa inay leedahay markay darajada koowaad joogto. Marka ay darajada labaad joogto oo maxkamadda sare loola jeedaa, ilaa shan garsoore noqonayaan. Naaxiya dacwa waxa la leeyahay jira ama jaanibu darafayn. Waa in la helaa garsooraha markuu meesha joogo qareen oo qofka eedeysanaha difaaca iyo xeer ilaalin oo qofka eedeysanaha dacwad kusoo oogto. Waxaa intaas dheer waxyaaba la yidhaahdo wax dacwadda saacidayo oo caawinayo, ma fahanti? Wax dacwadda saacidayo oo caawinayo. Marka wax dacwadda saacidayo oo caawinayo waxaa ka mid ah markhaatiyaasha, tusaale ahaan alaabtii dembiga lagu geystay, waxyaabahaasoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha exhibit aan lahaa. Waxaa kaloo jiro khubaro, tusaale ahaan shaybaarka cilmiyeysan oo kale maqlaysaa, forensic aan lahaa. Forensicaas isagana qofka oo wuxuu sharaxayaa xabaddan qorigan ma ka baxday, giraangirta nambarkan iyo afka xabadda kasoo baxdoo kale ma is leedahay, qaraxan la sameeyey nuucuu ahaa, uu ka tirsanaa, maxaan ku irahdaa, wixii la isticmaalaya, journalistka la isticmaalaya ama alaabta loo isticmaalaya, simkaarkan, farsamo iyo cilmi, waxyaaba saas oo kale lagu baaraa jira. Marka oo hay-adaha baarista ay leeyihiin intaasoo dhan midna maahay. Marka dhacdada halkan ka jirto keliya narrate gareeya, aan sheeko ka sameeyaa. Waxyaabaha waxaas lagu sameeyana waxaa ka mid ah observationka, macnaha tusaale ahaan mulaaxado ah wax lagu sameeyaa. Anaa hadda haddaan Malaysia imaado, tusaale ahaan Malaysia nolosheeda si u nool yihiin dadka, waxaa laga yaabaa laba qofood oo kamid ah si cishwaaya inaa u doorto oo random ah markaa research sameynayso kale, tusaale ahaan. Marka tusaale waxaa usoo qaadanaya qoys Soomaaliyeed, Adna iyo Saxaaf si u nool yihiin. So alternative waa u qaadan karaa Saxaafi iyo Adna si u nool yihiin, Soomaalida kale ee waddanka ku nool si u nool yihiin oo kale. Saas darteed anigu sheekada saasaa u sameeyaa, wax kale ma sameeyo. Garsoore maahi, ciidan maahi, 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 weriye le ah, ma fahanti?
Waayahay, daawadayaasha waxaan filayaa inay jawaabtaasi ka dhargeen.
Ka dhargeen.
Hadday rabaan iyadoo faahfaahsanna pageka waxay tagi karaan Cabdiqaadir Ciise. Cabdiqaadir, laba su-aal ayaa iigu kaa dambeyso oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo. Mid waxay tahay, waxaad wareysataa dadka dhankaas dowladda qolada kasoo horjeedo, dhanka Islaamiyiinta sheegta. Marka xukunka maxkamadda ka dhaca ma noo caddayn kartaa ama maxaa caddaynaya inuu yahay mid sax, xaq iyo xalaalba u dhaca?
Asaa taagan be, qofkii hadlaayo be, aniga gaala tii saa ku dhahayo, maxaa garta, anaa dilay oo taagan yahay, anaa dilay oo ku dhahaa be.
Waaya, su-aashaas waxaan rabay inaan ku hoosgeliyey, laakiin ilbaxnimo ayaad iiga baxday. Su-aasha ugu dambeysaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Cabdiqaadir, sidaan la socono, madaxweyne wuu yimaadaa, wuu baxaa, wariye dowladeed waa loo dhiibaa jagada, waa laga qaadaa. Bal haddii mansabka hadda aada joogtid ee ah qaybta garsoorka, wariyaha dowladda u qaabishan, haddii lagaa wareejiyo, maxay tahay fikrad Fikirkaaga inaad sii joogtid wadanka Soomaaliya, inaad wadanka isaga tagto, maadaama hawshii specific aad hayso khatarteedii lahayd oo aad nafsadaada wax badan ilaali jirtay lagaa wareejiyey, meel kale haddii lagu geeyana aadan helaynin servicekii markii inta aad joogtay aad haysatay, maxay noqonaysaa jawaabtaada?
So saas darteed aniga kuma sii jiro, plankaygana kamid maaha inaan maalin kasta soo hadlo oo microphone haysto oo camera haysto. So waxaa arrange gareynayaa oo insha Allah qorsheynayaa inaan farsamooyin kale iyo cilmi kale la imaado, aasaa before u sheegay sida haddaa rabo qorsheyga mustaqbalka uu ahaa. So hadda kadib xataa ma jecli inaan soo muuqdo oo wax sii sheeg sheego oo sii hadlo. Wixii hadda kadib aan sameeyaa waxay noqon doontaa inaa daraaso iyo wax yariis oo cilmi baxthi lagu soo saaro oo lagu sameeyo research, inaan saas oo kale oo hay'adaha private-ka ee arrimahaas ka shaqeeya amniga ah ama hay'adaha kale ee caadiga ah xataa shaqooyinka noocaas oo fargareeya ee inaan ugu dambeyn qof contract qaadan karo oo subcontract ka qaadan karo hay'adaha kale inaan noqdo. So professional maahi, cilmigeyga heerkaas ma gaarsiisana, laakiin way ii bilaaban tahay alxamdulilah. So far qof oo hadda fahamkeeda leh departmentigan ka hadlayana waa ahay. Qof marka Soomaaliya laga hadla arrimahaas lasoo xasuustana waa ahay. Waxaan rajeynayaa hadda kadib aniga inaan noqdo qof arrimahaas loo soo raadsado si oo cilmi ah ama si oo dhigaal ah insha Allah. Haddii shaqada intaas ka hor intaa arrange gareynaya inta laygu yimaado, "Saaxiib, waxaan waa lagaaga maarmo, qof kale annaga keensanay, adigana macsalaama," haddii lay dhaho, hanqaraarac lug uma dhutiya laamo. Marka laandheerahan asiga soo isku xalin lahaa si u taalaamo.
Hahe, nin tuur lase u jiifto asaga. Waayahay, ugu dambeyn Cabdiqaadir, maxaad jeceshahay in daawadayaasha gaaraya halka milyan ama half millionka ee kaa daawanaya Adna Channel inaad hawada u mariso?
Soomaali meel kastoo joogto horta waa salaama, waana mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay haddii aadan dalkan waxba u tari karaynin oo wanaagaadan kusoo kordhi karin, dhibkaaga le ka dhaaf. So hooyada iyo aabaha xataa ciyaalkooda haddaysan tarbiye karin, dhibka waddanka ha ka dhaafaan. Ciyaal suuq intay noo dhali lahaayeen, intay iska dhadhali lahaayeen, waxaa fiican inay ciyaal fiican dhalaan. Haddii ay ciyaalkaas tarbiye karin, inay iska dhaafaan dhalmada, saasaa kula tali lahaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waddankan ha loo adeego. Qofkana think tomorrow wax la hayaa jiray, adduunyada endis ay leedahay, maalinta berri ha laga fikiro. Berri maxay nolosha ku dambeynaysaa? Walaakhiratu khayr wa abqaa, ma wacdigaygaa gashanaa. Marka aakhiraha laga fikiro, intaasaa dardaaran u jeedinaa. Qof kastana waxaa leeyahay guulaa idin rajeynaya oo Soomaali ah. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, qof kastoo caafimaad qabana meeshiisa ha uga socoto. Jacayl iyo nabad.
Okay Cabdiqaadir, laakiin dadkii kale dhan waa ka hadashay. Al-Shabaab waxba maadan usoo jeedinay.
Al-Shabaab dad kale kamid yihiin maaha, jinni maaha ayaga.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan haye haye
intaas hadday fahmi waayaan, tiirka iskool bulisiya noo ballan faham.
Waa kaa tiirka, waa fariintaan sugaya taasay ahayd.
Warkaas.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo koobaya barnaamijkii xiisaha badnaa, Caweyska Adna Channel, oo uu noogu madlansanaa caawa walaalkeen, saaxiibkeen, adeerkeen iyo awaaweheenu ku dar, maadaama da 30 uu sheegtay, wariyaha sanadka Muqdisho Cabdiqaadir Ciise. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono. Daawadayaal, waraysiga waxaan usoo koobayna Cabdiqaadir in badan oo i yaqaanaa, si warbixinteeda uu idinkaga dhicin ayaan u yeelay. Salaamaad, nabaadiin noola kulanto. Asalaamu Allahu calaykum. Cabdiqaadir, waa mahadsantahay adiguna.
Waa Mahadsantihiin, guuleysta.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan dhala.